الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, mowduucaynu wuxuu ku saabsan yahay 9 arrimood inaad dhahdo si aad u hesho 99 hadiyad ama 99 arrimood oo xun oo kugu soo wajahan inuu Ilaahay kaa dafciyo, iyo 99 arrimood oo khayr ah oo wanaag inuu Ilaahay ku keeno haddii aad dhahdo sagaalkan arrimood ee soo socdo. Sagaalkaas arrimood waxaa ka mid ah towxiidka laa ilaaha ila Allah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qodobka labaad subxaana Allah. Waxaa saddexeeyo alxamdu lilaah. Waxaa afareeyo Allahu akbar. Waxaa shaneeyo allaahuma salli calaa Muxamed. Waxaa lixeeyo astakfirullah. Waxaa todobeeyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaa sideedeeyo xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaa sagaaleeyo faallaahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin. Sagaalkaas qodob ayaa waxaad ku celinaysaa midiba 9 jeer, 9 mar ayaa mid kasta dhehaysaa. Sagaalkaas qodob aan kuu sheegay waa adkaar khayraad fara badan oo aan la soo koobi karin ayaad ka helaysaa. Qodobka ugu horreeya oo aan dhahnay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahdaas kaligeed qofku marka uu dhaho laa ilaaha ila Allah 9 jeer, laa ilaaha ila Allah waxaa layidhi waxay dilaacinaysaa samaawaadka iyo samaawaadka ayay dilaacinaysaa ilaa ay Ilaahay hortiisa ay istaagto oo ay ku dhahdo allow qofkaas carabkiisa inaad naarta ka badbaadiso ayaan kaa rabaa, ayay laa ilaaha ila allahu leedahay. Waxaa kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna, waaba jannada furaheedii. Qofku markuu dhaho laa ilaaha ila Allah waa jannadii furaheeda ayuu haystaa. Waxay kaloo laa ilaaha ila allahu ay tartaa baraa'atun min ashirki waannifaaq. Qofku markuu laa ilaaha ila allahu dhaho shirki waa ka badbaaday iyo nifaaq, munaafiqnimo. Waxay kaloo tahay laa ilaaha ila Allah cidqun min annaar, naarta ayaa laga xoreynaa. Waxay kaloo tahay laa ilaaha ila Allah afdalu dikri, markii qur-aanka laga soo tago dikriga iyo xuska Ilaahay midda ugu sharaf badanne ayay noqonaysaa. Waxay kaloo tartaa laa ilaaha ila Allah inshiraaxu sadri, xabadkaaga ayaa waasic kuu noqonaya oo wax kastoo khayr ah ayuu aqbalkiisa diyaar u noqonaya. Kelimada kale noogu xigto waxaa waaye alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi ayaduna lafteedu waxaa layidhi miisaanka qiyaamaha ayay ku buuxinaysaa, oo markii miisaanka kafadiisa la saara camalka wanaagsan iyada oo aad markaa adduunka ku dhihi jirtay, sidaas ayay iyaduna markaasi ayay miisaanka aada xoog ugu yeelaysaa. Sidaas darteed marka waa in laga faa'iideysto sagaalkaas arrimood oo aan maaragtay idiin sheegay qodobadooda hore, in aada looga faa'iideysto si aad u heshid khayraad fara badan, shar fara badan, 99 maaragtay shar ah oo xumaata ahna Ilaahay kaaga badbaadiyo, hadiyad fara badan oo qaaliyana Ilaahay uu ku siiyo. Sidaas darteed waa inaad ku dadaashid sagaalka qodob oo aan sheegnay. Haddaba halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.